في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Guusha weyn waa taas. Allah ayaan nafteyda ka iibiya aniga, isaga ayaa i adeegsanaya, isaga ayaan magaranaysaa diintiisa ka shaqaynaya, isaga ayaan dadka ugu yeedhaya, isaga ayaan dadka baraya, isaga ayaan u shaqeeyaa, waana ku faanayaa. Laakiin adiga ikhtiyaarkaas ma lihid.
Sidoo kale anigana.
Ilaahay ayaad adigana aaminsan tahay, soomaa naftaada ka iibisay?
Haa.
Arrinkaas sax miya?
Haa.
Mise qiiqaad iskaga qarinaysaa? Dhabta markii gaadhaad rabtaa inaad mataqaanaay tareen kale i saarto?
May.
Ilaahay waad aaminsan tahay, sax? Naftaadana waa ka iibisay.
Sax.
Waxaad dhahdaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah
Sababaa ku dhahaa.
Wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Maadaama naftaada aad isaga ka iibisay, waa inaad wuxuu kaa rabo samaysaa.
Sababaa u dhahaa.
Maadaama soo hadda maadan dhihin nafteeda ayaan ka iibiyey Allah?
Ma u baahni inaa dhaho.
Waa tiri hadda.
Laakiin ma u baahni inaa dhaho inaa.
Ikhtiyaarkaas ma lihid, sax? Keliya daqiiqaad iskaga qarinaysay, sida markay arrintu dhabta ay gaadhay qiiqaad iskaga qarinaysay, sax?
Qiiqa.
Ah, yani yaanan mataqaanaay arrintaada aynan bul dhihin.
May.
Sax? Fariinta aad wadda yaanay khasaarin, sax?
May, may, may.
Attentionka dadka yaadan lose garaynin, sax?
May, may.
So waan isfahmaynaa labadeena.
Ana haddaa
Labadeena si fiican.